Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Maalnimadii shalay ahayd guddoonka golaha wakiilada ee Somaliland ayaa kalfadhi uu lahaa waxa uu codsaday in baarlamaanka laga saaro xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland. Arrintaasi ayaa waxaa ka dhashay buuq iyo weliba gacanka hadal. Haddaba maxay tahay sababtu? Arrintaasi aan eegi doonaa. Ma aha markii ugu horreysay ee Maxamed Abiib iyo shirguddoonka golaha wakiilada ee Somaliland uu isqabqabsi iyo gacanka hadal iyo buuq uu dhex maro. Muuqaalada dadku waa arkeen, bal arrintaas ayaan eegi doonaa iyo ujeedka ka dambeeya baacsiga Maxamed Abiib iyo weliba falcelintiisa. Jaamac ayaa ila jooga oo aan wax ka weydiin doona hadduu Eebaha wadda la ogolaa. Jaamac, soo dhowo.
Maasha Allah.
Waa tahay. Maxamed Abiib oo xildhibaan golaha wakiilada Somaliland ka tirsan iyo guddoonka golaha wakiilada ee Somaliland maxaa ka dhexeeya?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Maxaa tidhi baarlamaanka?
Haa, golaha wakiilada, baarlamaankii muhadi.
Haye.
Golihii shacabka Soomaaliya oo kale.
Haye.
Aqalka sare waa
Yo, horta marka la fiiriyo meesha waa xerogeel, ma aha xero baarlamaan maaha.
Maxaa ku tiri?
Waa meel xerogeela oo maxaanku idhaahdaa to xaafadi oodatay weeye. Kadibna in maaragtay dad ah ay ku xaraysteen. Laakiin meel maxaanku idhaahdaa to baarlamaan ama maxaanku idhahdaa to gole sharci dejineed, Ilahay baa sharciga dejiye ee lagu tilmaami karo ma aha. Waa meel dad maxaanku idhahdaa to yacni gaara ay iyagu uun samaysteen wey. Waxaa soo baxay runtii marka la fiiriyay qalalaasihii shalay, ma aha guddoonka baarlamaanka ama guddoonka xerogeesha ma aha wax u dhexeeya isaga iyo maxaanku idhahdaa to Maxamed Abiib. Laakiin waxaa soo baxday meeshan xaqiiq, yani in badan dadka maaragtay laysku dayey in la yidhaahdo waa sidan waa kan la yidhaahdo, oo ah baarlamaan reereed ama xerogeel reereed oo iyagu ay ooteen oo intooda aan meesha ku xaraysteen oo aan cid kale wax xuquuqa oy ku leedahay aan nina hal kula xaraysan karin. Wax allaaliya wixii meesha lagu soo daro waa inuu reerkaa ku dabafaylo, yani beesha Isaaq yaa meeshan xerada dhigatay, iyadaa in ku xaraysatay. Dadka kale kolka hore been baa loo sheegaa, waxaa la yidhaahdaa sidan baynu nahay, waa kan baynu nahay. Markii haddana xaqiiqda laysugu yimaado ayaa nin waliba wuxuu ahaa noqdaa. Waa meel marka yacni magac baarlamaan wadata, laakiin xero ay reer leeyihiin ah. Runtii qofka aan reerka ahayn ee joogana magac xumo iyo dullinnimo iyo waxa uu ku joogaa maxaanku idhaahdaa to gunnimo nooca ugu xun ee qof bani aadana loo maaragtay to loola dhaqmo.
Xildhibaanadan dad baa soo doortay, marka seeba qof lasoo doortay gumaysan kara?
Xildhibaanadan Waxaa la yidhahdaa dad baa idin soo doortay, soo maaha? Kuwa baarlamaanka kula jira yay haddana yay u xaraysan yihiin, kama hadli karaan aragtidooda. Eeg, shalayto ninkan Maxamed Abiib baa la yidhaahdaa, waxa uu ka hadlay waxbuu ka hadlay. War meeshan haddaynu baarlamaan nahay, eeg, oo aynaa xaafad ama xero xaafadeed ahayn, dhibaatada ka dhacday meesha la yidhahda Laascaanood way aan uga hadli weynay? Caalamkii oo dhan baa ka hadlay, Ingiriis baa ka hadlay, Orob oo dhan baa ka hadlashay, Maraykan baa ka hadlay, hay'adihii xuquuqul insaanka ka hadlay, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey baa ka hadlay, golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobey baa ka hadlay, Human Rights Watch iyo Amnesty International baa ka hadlaya, Midowgii Afrika ka hadlay, urur goboleedkii IGAD baa ka hadlay, Jaamacatul Carab baa ka hadashay, dhammaan caalamkii oo dhan baa ka hadlay. Innaga oo ay ina khusaysay oo guddoomiyaheennii baarlamaanka uu jooga meeshii mashaqadu ka dhacaysay, sababta aynu uga aamusnay waa maxay? Inta dhibku ka dhacay waa intan. Waxaa la yidhi waxaa tahay baa la yidhi bannaankaad ka tahay baarlamaanka, sababtoo ah arrimaha adiga kuu yaalla inaad ka hadasha ma aha. Baarlamaankan dad baa leh, dadkii baarlamaanka lahaa ayaana waxaan ka geystay Laascaanood. See looga hadli karaa marka?
Isagu soo matalaad shacab maho, kama hadli karo shacabka.
Dee xataa guriga isagu uu degan yahay buuna ka hadli karin. Soomaadan maqal muxuu ahaa futagale mid la yidhaahdo oo maleeshiyada booliska haysta.
Dabagale miya?
Haa, oo leh maxaan ku idhaahdaa to shaati kula eg baanu kuu gelinaynaa.
Hadda ka hor waa jirta.
Haa, shaati kula eg baanu kuu waa bartilmaameed.
Isaaqoo dhan.
Maxay daab ka gudbay?
Qof kastoo Isaaqa wuxuu yahay bartilmaameed oo ah yacni dadka taageersan, maxaan ku idhaahdaa, Muuse Biixi. Waad garataan u malaynayaa, isagiyo kan kale ee yarka kale ay caayahayeen Habar Yoonis.
Axmed Khaliif Maallah.
Axmed Khaliif ay dhaheen abuwaladku, ilmihii abuwaladku ku sawira. Labadaasu qof kaste oo beesha Isaaqa oo haddana taageersan Muuse, yacni beesha Isaaq waa kala labo, waa qayb ka soo horjeeda iyo qayb taageersan wey Muuse Biixi. Garxajis nimanka la yidhaahdo boqolkiiba, maxaan ku idhahdaa, 100 lama dhihi kara, laakiin 90% iyo wax way ka soo horjeedaan sheekadan guracan ee qaabka daran. Laakiin waxaa la isku dayayaa haddana in magac iyo manfac lagu maaragtay soo jiito, lagu soo maaragtay dabo. Laakiin waxaa caddaatay waxay dooniba ha noqoto, wixii in badan laga warwareegayay inuu xaafad noqdo. Isaaq iyagu ama ha ku heshiiyaan ama ha ku diriraan, meeshan iyagaa xoraystay, iyagaa iskale.
Waa tahay.
Nin kale oo ka hadli kara oo hooya ay dhashayna ma ay jirto. Hore waxaynuu maqalnay soomaha Warsangeliyow baxa.
Waat.
Ninkii yidhi wuxuu ahaa Taani buu ahaa, soo maahayn? Nuux Taani, soo maahayn? Lama baahna Warsangeliya ha baxa ninka yidhi, kharash iyo dhib bayba nagu dileene. Shalay ereygan ah bax, ereygan ah lama bixinin Maxamed Abiib, lama bixinin. Nimanka la yidhaahda Gadabiirsay baa la yidhi baxa.
Waat.
Waxa la yidhi baxa waxay ahayd Gadabiirsay. Waxa laga saaray Somaliland waxay ahayd Gadabiirsay. Gadabiirsayna dee dhibaatooyin fara badan bay qabaan. Waa meeshii maalin uu 700 oo qof kaga dilay ninka la yidhahdo Muuse Biixi, oo bani aadan oo Ilaahay abuuray uu nafta kaga gooyey, oo aan laba Cali isweydiinin uu ku dallacay madaxweynaha uu ku noqday. Shalayna baxa buu yidhi.
Waat.
Wakaasa muhiimaddu marka waxaa waaye, waxa meesha ka jira waa reer wey.
Laakiin shir guddoonku tallaabada uu qaado ama qaldanta ama saxsanaatee, in beel loo saariyo Jaamac soo lagama qurux badno.
Maya, shaqada meesha ka socota shaqa beeleeda. Shaqada meesha ka socota yaa shaqa reer ah.
Waat.
Somaliland waana horaan ku idhaan waa naanays ay beesha Isaaq la baxday. Waa naanaystaa ciddii ugu yimaadana waxaa waaye dee way ka khaldan tahay, ciddii ugu timaada way ka khaldan yihiin. Marka qolyahan Gadabiirsagaa hadda ugu tugtugroon baan u malayn wax ku hadhay oon iyaga ahayn. Iyagiina shalay baa la bixiyey. Hadday sii joogaanna waa iyaga iyo dadnimo xumadooda waaye, sababtoo ah wiil kula eg oo maxaan ku idhaahdaa to wax sharciga oo uu ku cuskanaya aysan jirin inuu ku yidhaahdo ma hadli kartide, aniga sida aan rabo u faker. Eeg, aniga sida aan rabo u faker, aniga sida aan wax u arko wax u arag, aniga sida aan wax u maqlo wax u maqal, aniga sida aan wax u uriyo u uri, aniga sida ay wax iigu dhadhamayaan adigana ha kuugu dhadhamaan. Waxa meesha yaalla waa waxan waay ee ma aha yacni nidaam iyo sharci iyo hanaan dawliya oo la dabaqhaya ma aha. Meeshan beel baa iskale, beesha ha loo daayo, ha samaysato, ama Isaaqland ha la baxdo ama Jamhuuriyadland ha la baxdo ama waxay doonay ha la baxdo. Gadabiirsayna kama liitaan beesha Isaaq ee maamulka samaysatay ee ha samaystaan maamul. Maxaa gunnimada intaa la eg dusha ka saaray? Maxaa maalin walba wiil la egi uu wiil kale farta ugu gilgili? Maxaa maalin walba bax loo dhisay wiil kule eg oo khayrkaa ah oo aan awood iyo itaal midnaba ku dheerayn uu maalin walba sanka farta kaaga gelin karaa? Soo dadku dad bini aadan oo Ilaahay abuurtay oo wax fakeri, wax diidi kara, waxna yeeli kara ma aha. Yacni eg, kuwan waxaan samaynaya hadday ka xishoon waayeen oo ka yaqyaqsan waayeen oo xitaa dadkan inayna iska celinaynin markay arkaan inay waxay ahayd si uun uga xishoodaan. Qof bini aadan maalin walba madaxa kaga kaajayso oon warkaadida iga duu ku dhahaynin. Eg, maalin walba hadda joogto
Wahaag.
Yoomiye qof uun madaxa lagaga kaajayo oo aan ku dhahayn adigaa la rabaa marka inaad taad xishooto hadda war waxaan hadduuna iska kaa celinaynin xitaa warkaadida iga leexi uusan ku dhahaynin inaad adigu ka leexiso xaq weeyaan, waad isku xishooto. Kuwan iskuma xishoonin. Eeg, kuwanna kama diirayaan. Si kasta oo xun baa loola dhaqmay, si kasta oo fool xun yaa loola isticmaalay. Ina waxay ahayd marka wax uun diidaan. Halkaa wiilaha diiday, weli wax ka hadlaya miya aragtay? Waxaan siinay wax ka badan, maxaan ku idhahdaa, yacni 36 saacadood ka dambaan ka hadlayna. Qof ka hadlaya miya aragtay oo le Maxamed Abiib maxaasaa loo yeelay?
Dad baraha bulshada iyo Facebook kusoo qorayay mooyaan wax toos uga hadlaya.
Facebook wax lagu soo qoray waxba kama jiraan. Ninkan waa xildhibaan, cod dadweynuhu xambaarsan yahay, waa geesi.
Waa qofka baarlamaanka labada wiil ee ku dhaca leh, waa Axmed Khaliif iyo Maxamed Abiib. Wa labada wiil ee ku dhaca leh ee dhihi kara war waxaan suuragal ma aha. Axmed Khaliif marka isagu waa milkiile.
Marka
Waa nin Isaaqoo Garxajiso Habar Yoonisa. Eeg, agtiisa cidi qori kama jebin karto.
Weliba askari buu u gacan qaadayo.
Haa, agtiisa cidi qori kama jebin karto, waa milkiile. Ninkii magacan iyo waxaan lahaa wey. Laakiin midkan kaarta ku dhacday ee kolba maxaa ku dhaha sida doono laga yeelayo ee haddana meesha isaga soo noqonaya, hadday maanta dad yihiin Gadabiirsi, hadday maanta dad yihiin, tanay ka gelgeleen haddii ay dad yihiin.
Maxamed Abiib ma aha markii ugu horreysay, marar badan baa la arkay isagoo baarlamaan gudihiisa buuq ka sameeyey. Soo laysma oran karo isaga laftiisa far baa ku
Yaa sharwada ah? Maya, isagu wuxuu ku socdaa, isagu wuxuu ku socdaa dariiq buu ku socdaa. Wadada uu ku socdo waa wadadii la yaqaanay ee baarlamaanka iyo shuruucdii iyo xeerarkii iyo nidaamkii maaragtay kala dambeeyey. Waa ay fahantaan u malaynayaa taas. Marka dee reer buu danahoodii ka hor imaanaya. Marka meeshan dana reereed baa yaalla, meeshan dana qaran wax la yidhahdo kama jiraan, dano bulsho laguma hayo. Reer baa iyagu isku ereryanaya oo waxooda kala qaadanaya, kuwiiba ku dhex waashay. Marka haddii marka aad reer kale intaad ku dhex waalan lahayd, dee aada reerkiina ku dhex waalo, Boorama tag, halkaa baarlamaan ka samayso, halkaa maxaan ku idhaahdaa to wixii aad ka dhehi lahayd ka dheh. Laakiin wax reer samaysteen oo reer leeyihiin oo aan waxba shuqul aadan ku lahayn, oo marka aad juu dhahdana lagu dhihi yaa Burma, ya marka yaa Burmaadii oo caadiya weeye, adeer gacaliga gurigiina aad ha kuwa meeraysan. Reerkan xeradan iyagaa samaystay, waa xerogeel wey.
Aad u mahadsantahay.
Subaxii markay rabaanna way ku dhex boodboodaan, markay rabaan way isku dhex diriraan, markay rabaan way isku dhex caayaan, ayagaa iskale. Soo garan ina Khaliifkii guddoomiyaha oo ahaaba waxay aad ogeyd ay kula hadlahayeen oo ilaahayeen waa Al-Shabaab aysu kusoo noqonin magaalada.
Waa tahay.
Eeg, qofka marka dadkan ma damiir baysan lahayn, ma dad bini aadanaho caadi haysan ahayn? Dadkan maalin walba war waxaa la yidhi wixii qeyrkaa kula qabaa la yidhi qosolkaa ku dhan. Ninkii qeyrkii loo xiriyo adiguna soo qoyso. Ninka Cabdiraxmaan Khaliif ku yidhi waa Al-Shabaab ee ma soo geli kara magaalada, miyaad u malayn inuu u danayni? Maxaan ku idhaahdaa to ina Abiib haddana ina Abiib wixii muxuu ahaa urur Soomaaliyan isku nahay bay ku leeyihiin. Maalmaha oo dhan khayradhaanta intii socotay waa uu joogay, waa u maqlahay, waxba u taray. Waa marka ka bax baa la yidhi meesha adarga Cali, haddana yareerkaad ka hor timid.
Waa tahay. Su-aasha ugu dambaysa, gudoomiye ku-xigeenka hadda kusimaha ah ee meesha jooga ee shalayto Maxamed Abiib meesha ka bixiyey ee weliba warqadda soo saaray yidhi ninkan ma soo geli karo ilaa Abril, oo kala fadhiga filaya baarlamaanka inuu ku egyahay, hadda ka hor wuxuu candhuuf ku tufay ninaan umalayn gudoomiye ku-xigeenka saddexaad inuu ahaa.
Labaad.
Labaad. Marka xeerka iyo sharciga isaga candhuuf kutufka ninkaas ku sameeyey gudoomiye ku-xigeenka
Dee maya, akhlaaq buusan lahayn.
Ninka qabanaya
Waa qof, maya, waa qof aan akhlaaq lahayn oo reernimu meesha ku joogaa.
Marka
Qof candhuuf buu, qof buu candhuuf ku tufay. Akhlaaq xumo intaa ka badan miyaa jirta?
Waa yasitaan.
Guddoomiyihii oo fadhiya meesha oo isaga iyo kii kale ee labaad kala dhex fadhiya yuu labadoodiiba candhuuf isu mariyey. Waa akhlaaq iyo dhaqan xumo. Waa qof aan lasoo aan tarbiyad lahayn Ha, waa qof aan tarbiyad lahayn.
Gudoomiyaha dharbaaxo baaciyey.
Wa qofku hadduusan tarbiyad lahaynna meesha waxaa weeye dee wuxuu ka joogaa ma jiraan. Laakiin meesha kaasaa ugu akhlaaq badanba.
Candhuuf tufay.
Candhuufta tufayo oo meesha dee reerkoodu ku joogaa. Meeshan fiiri, meeshan niman Isaaq la yidhahdaa ayaga isku dhex ereryanaya ee ummadda kale ha ka dhex baxdo. Maxay ka rabtaa nimankun? Waxooda iyagaa iskale, iyagaa xoraystay meesha. Cayna ma aha, cadaabna ma aha. Isaaq iyagaa meeshan xoraystay, iyagaa iskale. Ninkii maxaan ku idhaahdaaye ugu yimaadaana wuu ka gardaran yahay 1001 jeer. Sababtoo ah markii lagu dhaho kaadeedaan usoo cabay, markii lagu dhaho anaa iskale, markii lagu dhaho yaa Burma bax lagu yidhaahdo, markii lagu yidhaahdo maxaan ku idhaahdaaye maxaad ka tahay meesha, markii lagu yidhaa bax de meesha ninku wuu kuu sheegay, maxaad doonaysaa? Ma inuu kugu dhex garaaco?
Waxa
Ya ma wallahi waa lagu jeedli weliba haddii dib dambe ay isugu yimaadaan. Adeer, nin walba fiiri meeshan, reer walba mar baa la yidhi baxa. Sangeli horaa loo yidhi baxa, kuwana shala la yidhi baxa. Dhulbahantana Iyaga dee markii sidii ugu qaabka darreed loo galay, xasuuq baa loogu daray, waa la gumaaday, waxbay iska celiyeen oo kuwa maanta iyagu, maxaan ku idhahdaa, jaandheerta ku jiibinaya Laascaanood. War nin walba gurigiisa milyanna ha uga dhimatee, waa layska celiyaa wiilka asaagaa ah ee kugu edab darooda, ama waa looga tagaa meesha. Laakiin maalin walba in wiil kula ego, maxaan ku idhahdaa, uu candhuuf kugu tufo, mar maxaan ku idhahdaa ku dharbaaxo, mar suu doona uu kaa yeelo, haddana aad ku qanacsanaato, waa
Aad Waa hagaag, Jaamac maasiya.
Allahuma hal ballaqtu.
Daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo, nabad iyo caano.